Waa ogaa inaan cunugayga meel geynayo, may fahantay? Yaa calaamad buu ii lahaa cunugayga, calaamadiina waa ka helay.
Cunugan marka Fawsi maxaa ku qoray magaca hooyadii Yurub Barre?
Asaa yaqaano wallaahi.
Faylka isbitaalka maamulka maxay u leeyihiin?
Asaga aa yaqaano. Aniga horta wax Fawzi la dhaho maba dhalinba. Waxaa ninkan aanba la yaabanahayba, Fawzi magaca meeluu ka keenaanba garana. Hooyo ani Fawzi habartay.
Okay, Arrin kale ku weydiinaya.
Cabsi waa ninkan.
Fiiri, markaa cunuga geynaysa isbitaalka oo xarunta oo ciyaalka aa geynaysid xanaanada, soo looma qoray date of birthgiisa, magaciisa iyo magaca hooyadiis?
Cunugayga dhala waa aqaanaaye, soo sheega dhe faylkii haddoo saxadinin, soo sheega dhe.
87-dii ugu qoran, 87-da adi cunug ma dhashay mise ma dhalin?
87-dii cunug ma dhasha mise ma dhalin? Waxaas intaa iska daysa, intaa iska daysa.
Daahir waa ka Caddaada waa ujeedaa Daahir, way diidadtaa hooyadee.
Hooyada alla kaa qaad.
Maya,
Waa ujeedaa Daahir.
Allah ku dhalay uf waraa aniga naftin waxaa ila tahay ma jirto Xaggayga aniga waxaa ka tahay ma jirto.
87 ma dhashay mise ma dhalin?
Kowdhe niyahow, war ma kuu sheegaa yaa?
War DNA
Hadda 7000, sideed kun oo qof aana daawanaysa.
Maya, horta aniga maan Faranko qorinee. Fiiri, maan Faranko.
8000 oo qof aana daawanaysa. Niyahow, alaagu ku abuurtay ka xishood, bini'aadankana ka xishood. Iga har, kuma dhalin, belaa ku dhashay, kuma aqaan.
Ani Daahir, ani hooyadee waxaa uga haraa, ani hooyadee horta wax kasta ay tiraahdo waa hooyadee, waxba uma arko.
Hooyada.
Laakiin ani hooyadee waxaa uga haraa DNA uga haraa Daahir.
Maanta caynaysa walaahi, Cali Biyow, hooy, Dhegeyso.
Daahir, ilaa ee hooyadee ilaa ee
Fawsi inaa hore u caysamayn, waxay kaa gocanaysa waa cayda cayse. Maxaa u cayse?
No, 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 maba dhalin tahay. What are you talking about?
Diyaarna umiyi ani, diyaarna umiyi ani. Waalid ani ixtiraam iyo xushmaa la soo baro meel ani dadka isku ixtiraam akhlaaqa nala soo baro Daahir.
War inkaan alla kugu rido waalid kumiyi Think so? Adiga Daahir inuu ani hooyo iiga kaa dhigaayo ma u malaysaa caqligaaga?
Laakiin ani qofna ma caynaayo.
That's what you think. Daahir ninkaa ina uu serious ahayn uu qoqoslaa waa ujeedaa. Waxaan ciyaalo suuqa eh Daahir inaa iigu wacdid maa waa ku xushmeeyey.
Maya, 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 maya.
Daahir
Adi waxaan ku weydiiyey marka maan Faranka, markaa meesha cunug geysatay, date of birth iyo magacaa siisay, markii lagu soo qaado cunuga faylkiisa mala socday mise cunugiisa lagu
Cunugayga ilaa hadda right now maantay aan aniga haddaan tago mataqaanaa aan tago mataqaanaa isbitaal Beledweyne, aan aniga kaarshinaaj sidiis ka soo qaadan karaa, may fahanti yaa? Laakiin aniga waxaaba nacayaaba axadkan iyo waqti dhumiskiisa iyo DNA iga qaado waa dhumay. Aniga nin 40 jir eh yaa maanta anoo wixii tari lahaa sooma.
Laakiin 87kii waa ku yidhi.
War waxaas iska daaye, nin 40 jira 87kii ugu qora, 84kii aa i dhashay oo halkan ka dhahay Dinos waa duubantaa hala raadiyo. Isbitaal Banaadir ay dhigto iiga carartay. Ma igu tiri waryaa mase iguma dhihin? Ma igu tiri?
Okay, si ka fiican waaya Fawsi. Annagaa la hadlayna maan Faranka ku qasbayna in DNA marta, laakiin waxaan kaa faylka isbitaalka ma weydiisan karaa faylkaaga?
Waa weydiisan kartaa haddee maamulku siinaayaan.
Way siinayaan. Ma fiiri karaa xilliga?
Walaaniyo dhagaysi Daahir Cali Suw, waxaaban
Haddii aadan 87 dhalan, haddaadan 87 ka dhalan, Haddaa 84 noqoto, 84 maan Faranka cunug ma geysan.
mana dhalinine. Waraa Daahir Cali Sow, dhagayso. Daahir Cali Sow, wax badanaa wax qaribta kowdhi. Aniga cunugayga waa kuu soo diray, qofkaana suwayga waa ujeedaa, ilmahaygana waa ujeedaa, anna waa ii jeedaa. Sideedaas kun oo qof ka leexa sawirka.
Ma Micnaha waa san weyn miya?
Sawirka u banee ummadda ha aragtee Daahir, sawirka ummadda ha aragtee, u banee ummadda ha aragto. War 8700 oo qofaa ku jirtaane, labadaas qof kii aan aniga dhalay soo kala sheegay. Islaan ilaayo, ilmahayga kalena halkaasaa idiin soo saaraya, wiilkayga kalaan soo saaraya, gabadhaydaan soo saaraya. Bal Ilaaha idinku dhaarsheen isku keen fiiriya, qofkaana fiiriya. Waraa aniga kuma dhalin kowdhe. Aniga Daahir Cali Sowna aabba iigama kaa dhigi karo, hooyana iigama kaa dhigi karo kowdhe. Haddii aa irsaaqad iyo shilimo meeshaan ku raadinayso Allaha kaa siiyo.
Waaya, Shacabka dareenka fiirinaa sugaya hal mar shacabka ya one minute. Ma Franka Allah. Qosolka waxaa weeye ninkan Maama Franco been buu ka sheegayaa, qosolka been buu ka sheegayaa wey. Ooyinta been kama sheegaya, wuu eg yahay, waana sax weeye. Hadalkiina qiyaastiina inuu dulminaa in kale aan rabaa inaan ogaado. Qosolka been buu rabaa inaan ogaado. Qosolka been buu ka sheegayaa wey. Ooyinta been kama sheegayo wey. Qosolka been buu ka sheegayaa wey.
Ooyinta been kama sheegaya wey. Qosolka been buu ka sheegayaa wey. Ooyinta been kama sheegaya wey. Qosolka been buu ka sheegayaa wey. Ooyinta been kama sheegaya wey. Qosolka been buu ka sheegayaa wey. Ooyinta been kama sheegaya wey.
Hawiye dhinaa meesha isku soo aruursadeen iyo dadkaa wadatid, Daahir.
Qosolka been buu ka sheegayaa, ooyinta been kama sheegaya wey. Qosolka been buu sheegayaa, ooyinta been kama sheegaya wey. Qosolka been buu sheegayaa, ooyinta been kama sheegayo. 3000 oo qof aa waxay u cusbaan Faranka inuu ninkan u muuqdo innocent, qof aan ku dulminayn.
Ilaahayow, Soomaaliya oo dhan may u codaysa, Soomaaliya oo dhan dadkan, Daahir, adiga meeshaa ku soo aruursatay iyo maxkamadan. Aniga awal aana khayrka filan koodhe. Ninkaana aniga ma dhalin, warkiioo kooban. Ninkan wixii dhala ha raadsado, nin weyn waa, hana isku xishoodo. May fahmaysaa? Aniga ninkaanayto wax aan u haayo aaba iska yarba, may fahantay?
Hal mar
Hooyo waxaa aabbo waxaa la arki jiray ilmahow dhala garan waaye, hooyo ilmahay dhasho garan weyso, it's very hard, may fahantay?
Hal mar sug, marka waxbaan fiirinayaa, hal mar sugiyaa.
Marka aniga kuma dhalinina, wixii ku dhalay raadso.
Maamo Faranko, sugiya, hal mar, one minute. Maamo Faranko, sugiya, hal mar, one minute. Video mu ku yaalaa? Okay, u yaalaa, haa.
Maxaa ka wadaa video? Maxaa raadinaysaa, Daahir?
Sidoo lagu arkaynin yaa.
Sugiya, hal mar sug.
You came naked.
Dhiladii ku dhashay wuu u egyahay, waa isku egyihiin kulaha, habartaayuu u egyahay. Ku wareertay ee dadka islaameed ku dhigaan war Soomaaliya badroolaa laga helaayaaye, irsaaqad waa helaysaa, irsaaqadaada raadsan. Belaa ku dhashay, kuma dhalin anige.
Aabahay kaa galabsaday.
Orod shaqo raadso.
Maan Faranka cayda maxkamadda ka jooji. Maxkamadda waa baabi'isay Maan Faranka maanta. Maxkamadda dadka lagu caawiyaa, maxkamaddii waa baabi'isay, meega ku qaadata.
Miga lagu qaadanaa maahane, edab daradaadaa la yaabanahay adi iyo Hana Abuukar. Hadda ka hor filinkaa ila soo doonatay, imaba taqaanabe. Dhilayaha markaan ku idhi way cararta.
If you want to destroy five people, you should cut out of your life.
What are you looking, daari oo ugu dhex jirtaa? Mataqaanaa maxaa la dhahaa? Ii sheeg, maxaa raadinaysaa, Daahir? Anaa ku siinaaye.
Maya, waxaan raadinayaa wejigiina su fiirinayaa.
Ay, weligay cunug madow maba dhalinbo, ilmahayga cadcad waay.
Kameradaa keenaysan oo qol mugda ku jira.
Ya wallaahi, he day iimaanka iyo irsaaqada alla kaa qaad, ma xishoodo. Saasaa dibadu raadinaya miyaa inaa ku tagtid?
Wallaahi dibad aniga fursado badan oo dibada soo marto, Canada xataa jaamacada waa diidayaan, viisooyin badan oo waxbarasho ma rabo.
Waa diidaysa, haa, anaa igu daba dhegan tahay. Marka jaamacadda Canada diiday, anaa igu daba war wixii ku dhalay raadso, duliyo.
Anila ay dhasho hooyo.
Balaayaa ku dhashay hooyadaa was.
Anigaa faahfaahiyaa rabaa.
Ani adigu aaba isla egnahay, buduqaaba tahaybe.
Nin baa ku fahmaysaa?
Ee yaraana igu dhashay.
War iga tag, waa kaas wiilkaa yaraan ku dhale.
Soo saar Cabdinaasir, soo saar, soo saar Cabdinaasir. Okay, suga. Ama suga.
Maxaa la soo saaraa, Daahir? Waxaana kuu fasixinin aniga intaa meesha dhex geshid ma aadi kartid, may fahantid?
May, waxaa su fiirinaa sawirkaaga wejigiisa iyo wejigaaga.
Maxaa kaa sooga baaranaya? 100 sawiroo nooc kalea ku jiray, anigoo life aaba hadda kaamirada iska furi karaabe. What the fuck?
Hay kaamirada furahaye.
Dhashay. Maxaa kugu dhacday? Waa la soo saaray. Halo.
Cabdinaasir, sug, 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 Cabdinaasir, suga. Sug, Cabdinaasir, sug, Cabdinaasir, sug. Maamada wejigaas, wejigaas fan waraa adiga wejiga kusoo dhawow. Day wejigaaga saas ka dhig, wejiga waraa adiga saas toosi. Adiga maqlaysaa, Foosi? Saas toosi, okay, saas toosi, okay. Sug.
Waa ii jeedaa soomahan, Daahir?
Ah. Okay. Okay.
Cunuga kalena fiiri sawirkiisana, inta lee soo dhig asagana isku soo keen qabo.
Ninkaa nin dheer, cunugaa dhashay Ayuub, nin dheer oo wuxuu eg yahay oo nuuc kala ah, ma fahamtay? Uma iskuma ekidin.
Beenaa ku sheegtay, beenlo waa tahay.
Ninkan aabihiisu og yahay.
Beenlo waa tahay, beenlo waa tahay, Daahir.
Okay. Another witness aan keenaya hadda, raalli habayaal Maryamaam. Sugiya, qofaan keenaya. Cabdinaasir soo qabta. Cabdinaasir soo qabta.
Waraa dhegaysa, ani Cabdinaasirkii iyo Cabdinaasir maasaa cunugayga dhalay witnesskaa ii keenaysa xay tahay?
May, maaha Cabdinaasir ciyaar soos waay.
Sow hadduu yahay.
Wuxuu ii soo duubay ninkan waxbaa ka qaldan uu yidhi, codka suu ogaanay wax ka qaldan noo sheegay. Inay shaqaanaan ninkan ogaana, sug maamo. Cabdinaasir kor soo saara. Maamada dagaalka soo horey, inna lillahi wa inna maam Frank way dagaalamay.
Waraa soo ma dheheenin ninkii oo igu kaa soo daray oo yaqaano inaa i dhashay Majeerteenu ahaa, Ameerikuu joogaa.
Dheer la dhahaayo, qaladka wuxuu ka dhacay maamada guriga joogtay. Horta wiilkan oo Fawsi la dhahaayo iyo wiilkaas la watay hal guriyay wada joogeen, hal guri soos guryo guryo waay. Daahiro, haddaad maqashay, guriga shanaad ayay wada joogeen.
Waay.
Ma fahantay?
Kaamirada furo, kaamirada furo. Walaali, kaamirada isku aadi, jooji sawirkaa soo saarayso. Fawsi. Haye.
Hal guriyay wada joogeen, guriga shanaad ay wada joogeen. Maamada ayaa waxaa lagu yiri Fawsi magaca la dhahaa horta meesha ma joogine, Ayuub usoo labisay, Daa'uuday u labistay. Daa'uuday dirtay. Daa'uud markuu baxay, maamulkii meesha joogay qaladkii markay ogaadeen, meeshii la rabay inay qaladkii saxaan, Maama Faranko way ka cabsadeen, waayo cunuga horta waxay usoo dirsatay Maama Faranko ICRC u qaaday ayadoo Kenya joogto. Cunuga hay-adda ICRC ka caawisay oo u qaaday. Marka waxaa la yiri hadduu qaladkaas bannaanka usoo baxo.